Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadeer, kusoo dhawaada Somali Tech News oo had iyo jeer idin soo gudbiya casharada ku saabsan teknolojiyadda iyo wararkii u dambeeya caalamka ka dhaca. Fiideogan fiideogii ka horeeyey ee aan soo gelinay YouTube-ka waxaan ku sharaxnay hordhiciisa sidii kombyuutarkeena aan uga xanibi lahayn flashta, amaba kombyuutarkaada uusan awood u yeelan qofka inuu geliyo flash adigoon u idmin, maadaama ay flashtu tahay waxyaabaha ugu horeeya ee fayraska keena. Flash aadan hubin markii aad kombyuutarkaada geliso waxay ka mid tahay waxyaabaha u keeni kara inuu kombyuutarkaada fayrus galo ama fayrus ku dhaco. Haddaba casharkan ama fiideogan waxaan ku baranaynaa sidii aad uga xanibi lahayd flashta kombyuutarka. Haddaba soo raac aan ku tilmaame. Haddii aan guda galno casharkeena hadeertaan, haddii aan fiiriyo my PC ama this computer, markii aan soo galo drive-ka kombyuutarkayga, hadeertaan waa ujeedaa, hadeertaan wax flash ah kuma jiro kombyuutarkayga. Haddaba haddii aan flashta soo geliyo kombyuutarkayga, hadeertaan waa uu qaadanayaa, kaana diidi maayo, waa uu qaadanayaaye ila eg. Waa kaa. Hadeer markii aan flashta geliyey kombyuutarkayga, waa uu qaatay flashtii, muusan iga diidin inuu iga aqbalo. Haddaba sidee waan uga xanibayaa? Aan ka saaro flashta hadeertaan maadaama uu qaatay. Haddii jeer casharadeena waxaanu marnaa markii aan sharaxayno tallaabooyin si qofku uusan ugu wareerin casharka, anigoo raacinaya qoraallo kuwaasoo muujinaya meelaha aan tegayo. Haddaba ila soco. Tallaabada koowaad ee aan qaadayo waxa weeye, waxaan imanayaa kombyuutarkayga, window keyga ama start buttonka ayaan ku dhufanayaa. Stepka labaad waxaan qorayaa run ayaan ku qorayaa qaybta searchinga ee kombyuutarkayga. Markaas ayaan waxaan oranayaa enter. Stepka xiga halkan waxaa ku qoran, halkaa cad ayaan waxaan ku qorayaa regedit ayaan ku qorayaa regedit. Markii aan ku qoro, waxaan oranayaa stepka xiga ama tallaabada xigta okay. Kadib waxaan oranayaa yes. Daaqadan markii uu keeno, waxaa igu qoran xaggan HKey classes root, HKey current user, HKey local machine. HKey local machine meesha ay ku qoran tahay ayaan laba jeer gujinayaa ama laba jeer riixayaa. Markii ay saa iigu furmo, waxaan imanayaa stepka xiga ama tallaabada xigta, system ayaan laba jeer isagana ku dhufanayaa. Markii uu ii furmo ayaan waxaan ku dhufanayaa kan saddexaad ay ku qoran tahay current control set, laba jeer ayaan ku dhufanayaa isna. Markii aan halkan imaado ayaa waxaan kusii dhufanayaa stepka xiga ama tallaabada xigta, services ayaan dhahayaa. Markii uu halkaani keeno, waxaan raadinayaa meel ay ku qoran tahay USB store. Hoos soco, hoos soco, maadaama ay xarafka U uu hoos jiro, xarfo badanna ay ka horeeyaan. Waan soo dhowaanay halkan. Hadeer maadaama aan marayno U-da, xarafka U, waxaan ka raadinaynaa meel ay ku qoran tahay USB store ayaan ka raadinayaa. Raadi, waa kan, USB store ayaa halkan ku qoran. USB store markii aan imaano ayaan double click siinaynaa ama laba jeer gujinaynaa. Daaqadan ayaan imaanayaa kaaga soo muuqanaysa qaybta midig ee kombyuutarka. Markaas start ayaa laba jeer iyadana ku dhufanaysaa ama laba jeer double click siinaysaa. Markii uu dialog box noocaana ku keeno, halkaa waxaa ku qoran tiro, tiradaas oo ah number 3. Waxaad ka dhigaysaa number 4. Number 4 markii aad ka dhigto ayaad waxaad odhanaysaa okay. Kombyuutarkayga hadeertaan flash haddii aan geliyo ma qaadanayo. Ila eg haddaba daawade, hadeertaan flashti waan soo geliyey kombyuutarkayga, waa kaa, ma qaadanayo. Waad ujeedaa, local disk C keliya ayuu leeyahay. Driveka keliya uu leeyahay kombyuutarkayga waa local disk C. Flashtii waan geliyey, ma uusan qaadan. Sidaa daraaddeed hadeer waxaad awood u leedahay inaad ka xanibto flaashaha fayraska qaba inuu qofka kombyuutarkaada geliyo. Haddaba sidee uga noqonayaa stepkii aan soo maray, ama sideese ugu ogolaanayaa maadaama aan hadeer ka xiray flashta? Isla.
Stepkii ayaan marayaa. Waxaan imanayaa start buttonka, kadib waxaan ku qorayaa run. Waxaan odhanayaa kadib enter. Enter markaan idhaahdo, waxaan kusii dhufanayaa, maadaama marka hore kusoo qoray regedit, okay ayaan odhanayaa. Kadib yes ayaan sii odhanayaa. Stepka xiga, isla stepkii stepyadii hadaaye aan marnay ayaa la marayaa. Maadaama aan haddeer joogno step ku dambeeyey aan qaadno, meesha start ay ku qoran tahay aad laba jeer gujinaysaa. Kadib tiradii fourkeed ayaa waxaa ka dhigaysaa 3. Hadeertaan kombyuutarkayga flash waa uu ogolaanayaa. Ila daawo, daawade. Haddeer kombyuutarkayga wax flasha kuma jirto. Markii aan soo geliyo, waa kaa. Markii aan geliyey flashta, waa uu qaatay, maadaama aan u furay inuu qaato flashta. Haddaba waxaan filayaa hadda kadib inaad ka hortagi karto waxyaabaha fayraska ku ah kombyuutarkaada inay soo galaan, sida flashta qabta fayraska inaad kombyuutarkaada ka xanibto. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fiideoganna aad ka heshay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, siina share garayso casharkan ama fiideogan si ay dadka kale uga faa'iidaan. Waa Maxamuud Soomaali oo idin leh, intaan fiideogan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.